الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii Ramadaan Xikamun wa Axkaam, oo maanta aynu kaga hadlayno Ilaahay idankii cibaadada iyo mowduuc ku saabsan, mowduucaasoo aad iyo aad muhiim u ah wakhtiga iyo zamaanka aynu ku jirno marka iyadaa la eego cibaadaadka faraha badan ay muslimiinta iyo addoommada Ilaahay mu'miniinta ay ku mashquulsan yihiin bisha Ramadaan, soonka iyo qiyaamka iyo sadaqada iyo qiraa'at alqur'aan iyo noocyada taacaadka Allah subxaanahu wa tacaala awqaadooda ay ku camireen, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku manaystay addoommadiisa ay ka helahayaan macaanka cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Macaankaasoo aan ka wadno qalbiga oo saciid noqda, laabta oo waasic noqota, nafta oo ku raaxaysata cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Arrintaana waa ballanqaadkii Allah subxaanahu wa tacaala addoommada mu'miniinta acmaasha saalixada markay la yimaadaan Ilaahay ugu ballanqaaday inay noolaanahayaan xayaat tayiba wanaagsan oo ay ka buuxdo sacaadatu alqalbi wa inshiraaxu asadri wa raaxatu nafs. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Wixii camal saalixa la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi waxaan noolaysiinaynaa xayaatan tayiba, xayaatan haniya, xayaato wanaagsan oo tayiba. Xayaatada ugu wanaagsan ee ugu khayrka badanna waxaa weeyaan wakhtiga qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudahayo iyo cibaadadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siinahayo macaanka iyo ladada marka iyada uu ka siinahayo. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam waxa uu ku oran jiray Bilaal: yaa Bilaal arixnaa bisalaa, yaa Bilaal fa arixnaa bisalaa, ayuu nabigu sal alla alay slam oran jiray. Xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiisa ay warinahayeen: qum yaa Bilaal fa arixnaa bisalaa, Bilaal uu istaago salaada inooga raxay. Saasoo kale Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiira ila cala alkhaashiciin. Kaalmaysta salaada iyo sabarka kaalmaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u fududeeyey addoommadiisa khaashiciinta ah. Waxaan khaashiciin ahayn waa ku culus tahay, laakiin waa khaashiciinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa u fududeeyey salaada iyo siyaamka iyo sabarka iyo anwaacda taacaadka Alle subxaana wa tacaala. Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu markuu dhimanahayey buu ooyey. Markaasaa la yidhi: maxaa u ooynaysaa? Markaasuu waxaan u oynahayaa buu yidhi radia allahu canhu calaa dama'i alhawaajir wa tuuli leyli ashitaa wa musaaxamatu alculamaa'i birukabi cinda xilqi dikr. Waxaan u oynahayaa buu yidhi, yacni ma aragta hadduu Ilaahay ku roon yahay, oonkii waabarka iyo maalintaan oomi jiray, soonkaan oomi jiray dartiis, habeenka shitaa'iga dhirirka badan salaaddii la tukan jiray baan u oynahayaa. Waxaan u oynahayaa buu yidhi ciriirinta culummada aan ku ciriirin jiray jilbaha marka cilmiga la xasilinahayo ama la dalbahayo. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi raxmatullahi calayhi: ina fi ddunyaa jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunyada waxay leedahay janna, qofkaan gelin jannada adduunka ma gelahayo jannada aakhiro. Waxaa ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan ee adduunyada ugu macaan waxaa weeyaan Ilaahay garashadiisa iyo jacaylkiisa iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Sacaadada noocaasa intaa la eg, nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu noo sheegay iimaanka iyo camalka saalixa iyo cibaadada qofka muslimka inuu ka helayo macaan buu rasuulka sal alla alay slam inoo sheegay. Xadiis waxaa jira Bukhaari Muslim warinaya min xadiidi Anas, nebigu sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay: thalathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minh kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Saddex qofka laga helaa wuxuu helaa buu nebigu sal alla alay slam yidhi macaanka iimaanka ayuu helaa. Ilaahay rasuulkiisa agtiisa in loogu jecel badan yahay wax walba oo ka soo hara, qofka inuu qofka kale jeclaado isagoo aan u jeclaanayn ilaa Ilaahay dartii mooyaane, qofka inuu naco markuu Ilaahay soo hadeeye kadib baadidii iyo gaalnimadii inuu ku noqdo.
Sida uu u nacahayo oo kale naarta in lagu tuuro. Marxaladda noocaasa iimaanka qofka markuu gaaro, nebigu wuxuu yidhi waxa uu helahayaa macaan la dareemahayo oo iimaanka macaankiisa ayuu helahayaa. Idan ayuha alikhwa, salaadu macaan bay leedahay, soonku macaan buu leeyahay, qur-aanka akhrintiisu macaan buu leeyahay, dikriga Ilaahay macaan buu leeyahay, camalka saalixa macaan buu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa oo idil macaan bay markaa iyada leedahay. Maxaa inagu saacidahaya inaynu gaarno marxaladda noocaas? Sidee baynu ku hellaa inaynu noqonno addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ee ku macaansanahaya dikrigiisa? Inagama qarsoona qisadii cajiibka ahaa saxaabiga jaliilka ahaa ee nebiga sala allahu caleyhi wasalam waardiyeynahaya habeenkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo saxaabada isagoo waardiyeynahaya ayuu salaad galay. Salaaddii isagoo ku jira ayuu saxaabigaa jaliilkaa cadow baa ku soo baxay, fallaar buu ku dhuftay, salaadiisii kamuusan bixin. Mid kaleu ku dhuftay, salaadiisii kamuusan bixin, ilaa markii dambe uu dhiig baxay, uu ka baqayba naftu inay ka dhacdo. Markaasuu saxaabiga dhinaciisa joogay buu soo kiciyey. Markaasuu yidhi, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Allaha kuu naxariisto, waxaanoo dhan intay ku gaarahayeen maxaad ii kicin weysay? Markaas wuxuu ku yidhi, suurad qur-aan baan akhrinhayay, inay iga kala go'dana maanan jeclayn. Yacni marxaladda qofka uu ka gaaray ku macaansiga cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Seen ku gaarnaa inaynu ku macaansanno daacaadka Alle subxaana wa tacaala iyo beeraha jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay? Asbaabta aynu ku gaari karno ladat alcibaada way badan yihiin, dhowr ka mida ayaynu tilmaamaynaa. Midda ugu horreysa, ayuha alikhwa, waxaa weeye naftaada inaad kula jihaado daacada Alle subxaana wa tacaala oo aad kula sabarto. Marka khayrka iyo cibaadada iyo daacada Ilaahay xaggeeda markaa u dhaqaaqda, naftaada kuma adeecayso, way kaa hor imaanaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad sabarto oo aad kula jihaaddo daacada Ilaahay ilaa markaa ay noqoto marka dambe mid ku sabarta oo jeclaata cibaadada Alle subxaana wa tacaala. Idan arrinta waxay u baahan tahay sabar iyo la sabartan bay u baahan tahay. Inaad naftaada aad la sabartanto, Ibliis inaad la sabartanto ayay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Musaabarada noocaasa waa waxa aynu ku gaarayno darajada wanaagsan iyo meesha wanaagsan markaa iyada aynu ku gaarayno wey. Marka mujaahadatu nafsi waa shay aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaad rabtaba Ilaahay xaggiisa inaad u dhaqaaqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkii cibaadaadkii uu kuu yasiro, naftaada waa inaad la jihaadda. Ilahay wuxuu leey, waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuuna Ilaahay hanuun buu u siyaadiyaa, cabsidana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiya. Ilahay wuxuu yidhi, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jihaada, naftooda la jihaada, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku hanuuninaynaa waddooyinkeenna wanaagsan ayaan ku hanuuninaynaa baa Ilaahay subxaana wa tacala. Dariiqu lkhayr iyo turuqu lkhayrka faraha badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu markaa iyada ku hanuuninaya. Marka sabar iyo adkaysi ayay arrintaa iyada u baahan tahay. Arrinta labaad waxaa weeye ee qofka muslimkaa inuu ku baraarugo loo baahan yahay si cibaadada Ilaahay aada ugu macaansato, waa inaad dembiga oo dhan aad iska dayso. Dunuubta oo dhan waa inaad iska dayso. Dembi yar iyo dembi weynba inaad iska dayso ayaa loo baahan yahay. Dunuubta waxaa weeye waa xijaab. Qofka waxay ka xijaabtaa daacaadka, waxay ka xijaabtaa cibaadada Alle qofka inuu ku macaansado. Walidaalika culummadu waxay dhihi jireen, maa daraba Allahu cabdan bicuquubatin acdam min qaswati alqalb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon cuquubo kumuusan ridin ka weyn qalbigiisa inuu angego, lianna macaasida iyo dunuubta waxay qalbiga dhexeshiisaa qaswa iyo markaa iyada qalayl iyo jafaa iyo waxsha ayaa dembiga laga qaadaa. Marka si aad u dareentid ladat alcibaada, waa inaad macaasida iyo dunuubta noocyada ay yihiinba, kuwa yar iyo kuwa weynba, inaad iska daysa adoo ku dhaqmahaya qowluhu tacaala waladiina Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati Alancaam uu yidhi, wadaruu daahira alithmi wa baatina ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Iskaga taga dembiga, kiisa muuqda iyo kiisa aan qarsoonaynba iskaga taga baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Qofka marka dunuubta iskaga taga ee daacada Ilaahay xaggeeda iyo cibaadada u dhaqaaqa, Ilaahay wuxuu u hibeeyaa inuu ku raaxaysto, ku macaansado fii sayrihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Socodka Ilaahay xaggiisa u hayaamay iyo daacada Ilaahay xaggiisa u dhaqaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macaan iyo raaxo ka siiyo ayuu Ilahay abaalgud kaga dhiga. Arrinta saddexaad waxaa weeye, ayuha alikhwa, ladat alcibaada waxyaabaha laga helo ka mida asbaabta u noqda waxaa ka mid a, ayuha alikhwa, qofka inuu ka tago fuduulu altacaami walsharaabi walkalaami walnadar.
Yacni ziyaadada cuntada iyo cabitaanka iyo fiirada iyo hadalka, yacni cuntada faraha badan, cabitaanka faraha badan, hadalka faraha badan, wax fiirfiiriska faraha badan zaa'idka ah, qofka inuu iska daayo. Cuntadaada qadarka aad u baahan tahay inaad ka qaadid. Aqlil tacaamaka ma statacta fa inahu nabcu ljusuumi wa sixatu alabdaani. Cuntadaada yaray intaad awoodo, jirkana caafimaad baa ugu jira, jirkana wuu kugu caafimaadhaya, adigana si fiican baad markaa iyada waajibaadkaaga u soo baxaysa. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxa uu leeyahay: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batn, bixasabi ibni aadama ukulaatun yuqimna biha sulbah, fain kaana laa maxaala fathuluthun lidacaamih wathuluthun lisharaabih wathuluthun linafasih. Bini aadan ma buuxiyo weel ka xun calooshiisa. Haddiiba ay ka fursan weydo in markaa iyadaa uu calooshiisii uu waxgeliyo, nebigu wuxuu yidhi saddexa u qaybiyo: qaybna cuntaha ka dhigo, qaybna cabitaan ha ka dhigo, qaybna ha ku neefsado. Wa ilaa haddii kale soo ma aha, waxaa ku filan dhowr luqmadood oo qofka dhabarkiisa uu ku istaajiyo. Ilahayna waxaa yidhi fi suurati Alacraaf: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo caba, xadkana ha kala bixina, Ilahay musrifiinta ma jecla. Marka fuduululkalaam, hadalka faraha badan, saasoo kale qalbiga ayuu dhaawacaa. Qofka waxaa wanaagsan hadalkiisu inuu xigmo yahay, inuu kooban yahay, inuu faa'iido leeyahay. Amaa cilaaqaadka faraha badan, hadalka faraha hadalka markuu bato, deelqaafkiisaa bata, laxnigiisaa bata, qaladkiisaa bata. Marka qofka inuu hadalkiisa yareeyo faa'iidaa ku jirta. Waxyaabaha ladatul cibaada laga hela ay ka mid tahay hadalkaaga markuu yidhahdo dikriga Ilaahay baa badanahaya, xuska Ilaahay baa badanahaya, Qur'aan akhriska baa badanahaya, khayr badan baa markaa iyadaa kugu jira. Arrinta kale ee afraad waxaa weeye aynu ka helayno ladatul cibaada, sababtana markaa iyada ay noogu noqonaysa, waxaa walaalayaa arrin muhiim ah. Arrintaas waxaa weye inaan ogaano cibaadaadkan aan samaynayno ee salaada ah, ee soonka ah, ee Qur'aan akhriska ah, ee sadaqada ah, ee zakada ah, ee xajka ah iyo khayrkooda anwaacda cibaadaadka aynu samaynayno faraha badan ee kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudayno, waa inaan ogaanaa marka ugu horreysa waxaan u samaynayna inay tahay Ilaahay adeecid aan adeecayno, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inuuna amray, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raadi ka yahay, Ilaahay marka aan samayn inuu raadi naga noqonahayo, in khayr fara badan uu inoogu jiro oo taa ay keenaysa Ilaahay dartii inaan u samayno. Ogaanshaha noocaas ah waxyaabaha keenahaya ay ka mid tahay cibaadada inaad ku macaansato, la'anna waxaad samaynayso waa waxa uu ku amray Rabbigii ku abuuray. Waxa aad samaynayso waa wax Rabbigii adiga ku arsuqay uu ku amray wey. Waxaad samaynayso waa wax khayr ah oo Ilaahay uu raadi kaaga noqonahayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Xadiis cajiiba, nabigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay, Bukhaari Muslim u wariyeen: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka weli aniga aan leeyahay la colaytama, ha ogaada qofka waan la dagaalamahayaaba Ilaah yidhi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonna iima soo dhowaan shay aniga xaggayga loogu jacayl badan yahay waxa aniga aan ku waajib yeelay. Ilaahay faraa'idkiisa waa waxa ugu jecel yahay Ilahay subxana wa tacala inugu waajib yeelay wey. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiisulqudsi weeye: walaa yazaalu cabdii wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkaygana ka zuuli mahayo inuu iigu soo dhowaanahayo sunanka, inuu iigu soo dhowaanahayo xataa uxiba, ilaa aan jeclaado. Idan taacaadkan inuu samaynaya waxaynu ku gaaraynaa maxabatullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay jacaylkiisa ayaynu ku gaaraynaa marka iyada. Xadiisku marka wuxuu kutusahayaa fadliga ku sugan cibaadaadka Ilaahay inuu nagu jeclaanayo. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yubtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaada bii la uciidanah, wama taradadtu can shayin taradudii can qabdi ruuxi cabdiya almu'min, yakrahu almowta waana akrahu musaa'atah. Nabigu sal ly slam saas ayuu leeyahay. Arrinta kale afraad waxaa weeye ikhwaani, ama arrinta kale shanaad ee inagu saacidaysa inaynu ku macaansano ladada cibaadada iyo macaankeeda inaan dareenno bisha Ramadaan iyo keyrkeedaba, waxaa weeye inaan ogaano waxyaabaha aynu samaynayna daacaadka ah ee aan la imaanayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan u samaynayno, in qalbigeenna iyo maankeenna aan ku hayno inaysan naga dayacmayn, inaysan baaba'aynin, sida maalka adduunka, raaxada adduunka, mansabka adduunka, darajada adduunka. Waxyaabaha adduunyada aynu ku haysanno way baaba'aan, amaa daacada Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa Wax baaba'ahaya maaha, bal waxaa Ilaahay kugu abaalmarinahayaa wakhtiga aad ugu baahi badan tahay maalinta qiyaama baa Ilaahay kugu abaalmarinahaya. Miraha cibaadada wanaagsan iyo daacada Allena waxaad ku goosanaysaa adduunyada intaan aakhira la gaarin. Aakhira waxa kuu yaalaana kasii weyn. Walidaalika nebigu sala Allahu alay wasalam waata uu leeyahay: daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamedin nabiya. Iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey qofka raadi Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo kaga noqda, Nebi Muxamedna rasuul inuu yahay raadi kaga noqda, diinta islaamkana diintii lagu dhaqmahaye saxda inay tahay raadi kaga noqda. Qofkaas wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka, ayuu yiri rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Fii suurati Taha Rabbulcaalamiin waxa uu leeyahay: waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Qofka camal saalixa la yimaada isagoo mu'min ah ka baqi mahaya in la dulmiyo, kamana baqahaya in laga nusqaamiyo thawaabtiisii iyo ajarkiisii. Marka fadliga intaasa ayaa ku sugan, khayrka intaasa. Marka sababta noocaasa markaad ogaatay, qalbiga aad soo gashatid, waxa aad samaynayso inaysan kaa lumaynin oo Ilaahay kaa abaalmarinaya, oo maalin qiyaama aad la kulmayso iyadoo aad iyo aad u khayr badan Ilaahay kaaga abaalmarinaya. Marka dareenka noocaasa uu ku soo galo ee arrintaa aad ogaatid, waxaad dareemaysaa macaanka cibaadada Alle subxaana wa tacaala ay leedahay. Marka iyada xadiis waxaa jira Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiidi Abu Hurayra, nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu leeyahay: qofka idaa anfaqa alcabdu zawjayni fii sabiili illah, man anfaqa zawjayni fii sabiili illah, qofka laba nooc bixiya Ilaahay waddadiisa ku bixiya, yacni 2 shilin hadduu yahay, $2, ee maaragtay 2 joogoo dhar ah, 2 kiilo raashin ah, laba yacni jinsi laba nooc qofka ka bixiya Ilaahay waddadiisa ku bixiyo sadaqa ah, nuudiya min abwaabi aljanna: yaa Cabdallahi hada khayr. Albaabada jannadoo dhan baa lagu dhawaaqaa qofkaa adduunyada waxaa ku bixiyey: addoonkii Ilaahay, waxaad samaysay waa khayr. Markaasuu nabigu yidhi: fain kaana min ahli asalaati nuudiya min baabi asalaa, wain kaana min ahli asiyaami nuudiya min baabi alrayaan, wain kaana min ahli aljihaadi nuudiya min baabi aljihaad. Yacni albaabada jannada lagu dhawaaqaya. Hadduu qof ahlu salaad ahaa, albaabka salaadaa lagu dhawaaqi. Hadduu ahaa ahluljihaad, albaabka jihaadkaa lagu dhawaaqi. Hadduu ahaa ahlu siyaamna, baabka Rayaan baa marka iyada lagu dhawaaqaya. Marka cibaadaadka Allah subxaana wa tacala aynu caabudayno inaynu ku macaansanno, aynu ku raaxaysanno, aynu ogaano saacadaha adduunyada aynu ku noolnahay wakhtiga ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan inuu yahay wakhtiga Rabbi subxaana wa tacaala aan caabudayno. Waxyaabaha kugu saacidahay arrimahaasaa ka mid a mujaahadatu nafsi, dembiga inaad ka tagto, inaad ogaato Ilahay inuu jecel yahay, inaad ogaato inaysan kaa lumayn Ilahay agtiisa, inaysan markaa iyada kaaga lumayn, inaad iska dayso waxyaabaha zaa'idkaadan u baahnayn, cuntada iyo cabitaanka iyo hadalka iyo markaa iyada wax fiirfiiriska. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.